Isticmaalkii ma dhammaan. Markii uu baxay ama aynu u malaynay inuu baxayna ma bixin, hadduu albaabka xidaaqadu ka soo galay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Martisoor. Mar kale waxaa sharaf noo ah inuu marti noogu yahay barnaamijka aqoon-yahan Axmed Botan Dhakaar, oo hore aanu barnaamijkan ugu wareysanay kana sheekeeyay taariikh badan oo Soomaaliya ay leedahay, si gaarana uu kasoo qeyb qaatay isagu. Sidii hordhaci hore, khamiistii hore wareysigana ciddi daawatay aan ku sheegnay, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u taagay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Soomaaliya oo sameeyey qorshihii qaran ee ugu horreeyay ee Soomaaliya yeelato. Mar kale ayaanu fursad u yeelanay. Axmed hadda waa qoraa, wuxuu wax ka qoraa taariikh nololeedkiisa iyo waayo aragnimadii badnaad ee uu lahayd, isagoo kasoo shaqeeyey wadamo 20 ka badan sidii hore aan u sheegnay. Waxyaabaha uu hadda qora waxaa ka mid ah arrimaha maamulka iyo dowladnimada iyo sidii loo hagaajin kari lahaa. Wuxuu sidoo kale daraasada ka sameeyey nidaamyada maamul ee adduunka guuleystay iyo kuwa dabcan guuldaraystay. Soo dhawow Axmed. Dabcan Soomaaliya hadda dhowaan waxay u dabaaldegtay 60 iyo sanad 63 guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada qaadatay. Welina waxay Soomaaliya ku guuldaraysatay hirgelinta maamul taaba qaada oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin intii ay jirtayba. Bal xaggee wax ka khaldan yihiin? Ugu horreyn, waa maxay maamul? Muxuu yahay marka maamul laga hadlayo?
Khadra, waad mahadsan tahay. Muddo 9 bilood laga joogo halkan waynu ku kulannay, waad i waraysatay taariikhdaydii iyo waayo araggaygii. Marka maanta waxaa sharafii ah inaan mar labaad ku kulanno. Haddii qofkii dhegaystay hadalkii laga qabtay berigaa, ama mar dhegaystay ama mar wax ka badan dhegaystay, wuxuu arki karaa gunaanadkaygii iyo biyodhacu hadalkayga biyodhiciisa wuxuu ahaa: khayraad lahow ama waddanku khayraad ha lahaado ama yuusan lahaan, khayraad badan ha lahaado ama khayraad yar ha lahaado, wax waliba waxay isugu soo ururayaan sida loo maamulaa. Marka maamulku muxuu yahay? Maamulka af Soomaaligii waxaa la odhan karaa haddaad wax maamusho waxbaad dhaqaysaa, waa un ereygaas. Af Ingiriiskana waa management, af Carabigana waa idaara. Marka qofku markuu keligii yahay oo naftiisa u talinayo, naftiisii buu maamulayaa, lacagtiisii iyo meeshuu seexdo iyo shaqadiisii iyo tacliintiisii iyo wuxuu cuna iyo wuxuu kharash gareeyo, wuxuu kaydsada iyo waa maamul. Hadduu qofkaasu leeyahay qoys ama reer leeyahayna, wuxuu maamuli karaa, waa wax la odhan karaa maamulkii qoyska. Hadduu ninkaasu sharikad uu madaxu yahay oo maamulo guudu yahay, marka waxa weeye sharikadda wuxuu u keeni karaa ama kala wadi karaa maamulkii sharikadda. Haddii ay dowladda jirto oo dowladdaas ay tahay dowlad ama madaxweyne leh ama prime minister leh ama madaxweyne ama barlamentary ku dhisan, wixii ay qofkii meel loo dhiibaaba markaa wuxuu qabanayo waa maamul. Maamulkii waxa weeyaan waxaa dhici karta maamul aada u wanaagsan, maamul aada u xun, maamul meel dhexaada. Marka maamulkii intaasaa ka gaadhay. Maamulkana waa la dersaa oo buwaag baa laga akhriyaa oo waa loo kuurgalaa, oo hadda cilmiga u dambeeyey ee soconaya oo maamulka ku saabsan waa la garan karaa, waa la dhigan karaa. Maamulkana waa la fulin karaa oo siyaab badan baa maamulka loo fulin karaa, oo isla markaa waa ka duwan yahay maamulkii kale la dhigayay.
Mawduuceenu maanta waa maamulka dawliga ah weeye. Maxaa aasaas u ah maamul dawliga marka la rabo in la sameeyo?
Maamulka dawliga wuxuu ahaa, saan u taxraacay maalintii u horreysay, waxa uu ah in maamulkaasu uu daacad yahay ama hufnaani ay jirto iyo karti. Yacni qofka alla qofkii loo dhiibaa maamulka ama madaxa, madaxdu waa madax sare, madax dhexe, madax hoose. Qofkii meel loo dhiibaaba, xil loo dhiibaaba, ilaa xad madax buu noqon karaa. Marka dad baa haddii dad ka hooseeya isagaa madax u ah. Marka Waxa maamulkaasu wuxuu xubno u leeyahay marka aad istiraho fuli wixii marka u horeysa. Masal soo qaada wasaaradda tacliinta, wasiir baa lagaa dhigay tacliinta. Maamulka u dambeeyey xadiiska ah ee adduunka wuxuu barayaa marka u horeysa waa in ay jirtaa ujeeddo ay wasaaraddaasu leedahay oo laga rabo oo mas'uuliyada oo qoran, ma aha hadal qoran, waxaa la yidhahaa mission statement. Marka wasaaradda qura maaha, any organization, maamul kasta waa inuu leeyahay ujeeddadii, maxaa la gaadhaya, maxaa la rabaa in la gaadho iyo sidii loo gaadhi lahaa. Waxaa la rabaa in la gaadho iyo sidii loo gaadhi lahaa waa mission statement, waa ka horreeya. Ka labaad, si qof waliba u arko maamulkaas ama wasaaradaadu ama waa inuu lahaadaa wejigii oo qoran oo gidaarka lagu dhejay. Muxuu ka kooban yahay maamulkaasu? Wasiir, wasiir ku-xigeen baa ku-xiga, director general, imise director, imise department, imise section, imise service. Waa inay ka muuqataa maamulka dadka meesha ka shaqeeya oo dhan waa inay leeyihiin jagooyin magacaaban oo number leh. Waa in qof waliba uu ogaadaa yaa u madaxa. Marka supervisionka waa wax lagama maarmaan ah. Inaguna haddaynu dhaqankeennii aynu eegno, xaggaa aada uguma fiicnin, oo dhaqankeennii ah reer guuraaga, oo ninku waliba markuu doono oo awrkiisa intuu rarto meeshuu doono gelayay ayaa ku adkaynaya amarkii in la qaato. In nin madaxa la ictiraafo oo la yidhaaho war isagaa iyo madaxa, laakiinse maamul madax la'aan ma jiri karo. Waa in qof dadkii waliba uu ogyahay yaad waxa aad qabanayso, yaa ku ilaalinaya. Qofaan la ilaalino waa in la ilaaliya. Marka ku xigta dabcan waa in qofkii loo abaalgudaa wax weyn sameeya, kii aan wax xun sameeyana waa in lala tacaalaa, abaalgud iyo tacaal. Midda kale dee madaxda waxa weeyaan maaha wax adigu aad qabanayso qura, dadka kula shaqeynaya waxay qabanayaan. Micnuhu waxa weeye eeddii inaadan cid walba saarin, haddii wax xumaadaan inaadan eeddii cid walba saarin, haddii wax hagaagaana inaadan odhan anaa u sababa wixii hagaag. Eeddiina ina iska duda, libtiina inaa qaadata, taas madaxnimo maaha.
Waa hagaag. Marka ay dalkeenna tusaale ka soo qaadano Soomaaliya, maxaan ka haysanaa waxyaabahaas aad soo sheegtay?
Anigu waxaan odhan lahaa waxyaalo badan baynu soo marray, saan maalintii horena oo idhi, waayo araggeenu waa yaraa, dowlad baynaan lahaan jirin ka horreeyey isticmaalkii. Marka waxbaynu baranaynay. Weli haddii laga eego qofka cibrigiisa 10 sano waa badan tahay, laakiinse dowladnimadu 10 sano ma badna, hadda 60 jir ma badna. Marka wixii itaalkeenahay aynu soo marray ama aynu dhaqankeeni ka qaadanay hore ama aynu Talyaaniga ka soo qaadanay ama aynu Ingiriis ka soo qaadanay, markii dambe dowladaha iska dambeeyey, dadkii wax yaqiina oo la soo macaamilay Talyaaniga iyo Ingiriiskii wax ka soo bartay inta badan dee waa socdeen. Marka dowladuhuna intaa waxaa ah in mid walba midda kale ay ka soo. Marka anigu laba dariiq baan arkaa oo aynu hore ugu bari karno oo aynu ku dayan karno. Mid waxa weeyaan xagga Soomaalinimada. Soomaalinimada waa loo baahan yahay, alqowmiya ama Somali nationalism. Haddaynu qayb qaybsannahay waa inagu adkaanaysaa si dadka loo maamulaa. Haddii aan si fiican loo maamulina horumarku waa yaraanaya ama ma jirayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa intaynu meel kale ka eegi lahayn oo ajnabi kale weydiin lahayn, war dib aan u eegna taariikhdeennii, aan eegno siyaasadihii iyo qowmiyaddii iyo soomaalinimadii SYL. Waxaan leeyahay duruustii SYL waxaa laga qaato, waxna ha lagu daro.
Ta labaad, markay noqoto maamul dhaba oo la isku dayay in wax hore loo socodsiiyo wixiina soo maray, anigu waxaan odhan lahaa wax lagaga daydo waxaa jiray maamulkii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markuu prime ministerka ahaa. Wuxuu keenay hadalka ugu dhow oo ugu dambeeyey xagga maamulka adduunka, karti iyo hufnaan buu keenay. Wuxuu ku dadaalay inuu fuliyaa. Waxay ka muuqatay civil servicekiisu u dhisay. Wuxuu u dhisay civil service oo directors leh, oo xubno leh, wax walba leh. Markaasuu yidhi hawshii waxaa wadaya civil serviceka, wasaarad waliba waxay lahayd director general. Marka anigu waxaan garanayaa heerka aanu gaadhnay iyada oo ministerku uusan soo dhexgelin wixii siyaasad ku saabsan maahaanay, uusan hawshii caadiga ahayd sida loo maamulayo uusan soo dhexgelin, hawshiina ay socotay oo ajnabigii UN iyo ILO, International Labour Organization, oo inoo samaysay nidaamkaa in civil serviceki oo dhan laysku daro, kii ka soo jeeday Talyaaniga iyo kii ka soo jeeday Ingiriiska, in kartiyo hufnaan la keeno, in jagooyinka la magacaabo, in aan nin jaga lahayn shaqo la siin karin, in kartiyo hufnaan wax lagu bixiyo. Marka labadaas ayaa aniga ii muuqda in lagu noqdo, waxna lagu daro.
Maxaa sideeda lagu daro tusaale ahaan?
Anigu waxaan odhan lahaa intaasoo dhan moogtahay barba waxa soo baxaya. Soomaalida waxay tahay rugol waa ku raggeedii, rugol baa ku raggeedii. Waxaa soo baxaya niman badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah, haween iyo ragba leh, qurba joog leh, qara joog leh, maalin iyagaa madax noqon doona. Dadkaa qaarkood waa soo noqonayaan. Waxaan rajaynaynaa dadkaas in ay u howlgalaan oo wixii wax soo bartay oo waayo aragiina inay dadkaa ay wax u reebaan oo wax haruuriyaan oo wax baraan. Marka maamul dad baa keeni karaa, rug walba ku raggeeda.
Way haddii aad tusaale ka bixiso noocyada maamul ee adduunka ka jira, kuwa guulaystay, kuwa guuldaraystay, kuwa aan tusaale ka qaadan karna inagu mid wanaagsan aan ku dayan karno iyo kuwa aan ka leexanayno aan leenahay kuwaasayna aadin, maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan diyaar u ahay inaan ka baxsho Nigeria. Ugu horreysay Nigeria 3 sanaan joogay. Waa dalka Afrika ugu weyn, waxaaba dhici karta dalka ugu qanisan inay tahay. Taa waxaan iyo isbarbar dhigayaa waddan yar oo hore u marayo, Singapore la yidhaaho. Waxaan isbarbar dhigayaa Botswana waddan la yidhaaho iyo Nigeria. Waxaan sheegayaa dalal maamul fiican sameeyey oo Afrika ah oo saddex dala. Marka saddexdaa dal aan ku horreysiiyo, jaraa'idka galbeedka khusuusan haddaad eegto, badanaa waxay ka hadlaan Afrika waxyaalaha waa ka dayriyaan, dayro dayraad arkaysaa. Wixii wanaagsan waa adag tahay saad ugu aragto. 20kii sano inaga tegey dalka Botswana iyo Mauritius mid waliba dhaqaalahoodu wuxuu korodheeyey 8% wax ka badan. Intaasuna waxay ka badnayd badida reer Yurub bay ka badnayd. Dhaqaalaha reer Yurub badidoodu si u koraayey waxaa ka badnayd Botswana iyo Mauritius. Meel ay ku qoran tahayna waa dhif. Marka maxay ku dhacday Botswana? Waxa ay nasiib ku yeelatay, waxay heshay diamonds. Diamondku ama sida gaaska ama sida oilka wuxuu noqon karaa nicmo ama balaayo. Botswana wuxuu u noqday nicmo. Muxuu nicmo ugu noqday? Maamul bay heleen daacada oo karti leh. Wixii diamondkaa ka soo baxay waxaa loo duway horumar. Mauritius baa timi. Mauritius nasiib kuma ay yeelan inay ama gaas ama betrol ama diamond ay hesho.
Laakiinse waxay heleen dalxiis iyo maamul fiican iyo maamul fiican iyo xasilooni. Waa ku wanaagsan. Nigeria u soo noqonaya iyo Singapore. Singapore waa magaalo yar oo state ah, waa magaalo waana dowlad. Marka waxaad odhan kartaa hawsha maamulka magaalo wuu ka fudud yahay hawsha maamulka sida Nigeria oo kale. Singapore waxay nasiib ku lahaayeen dadka 80% waxay waa Chinese. Ta kale, nimanka Chinese waxay hiddo u leeyihiin oo dhaqan u leeyihiin inay aada u shaqeeyaan. Ta saddexaad, waxay nasiib ku yeeshay inay helaan nin madaxa oo taagan oo daacad u ah waddankii oo muddo doona soo taagan, Lee Kuan Yew, Lee Kuan Yew. Ta afraad, waxay xakameeyeen musuqmaasuqii. Marka waxaa u suura gashay Mauritius muddo 35 sano ah inay ka boodaan halkay ka mid ahaayeen caalamka saddexaad oo rafaadsan. Waxay u boodeen muddo 35 sano, waxay u boodeen inay ka mid noqdaan caalamka koobaad.
Singapore.
Koobaad. Waxaan u gelayaa Nigeria. Nigeria waa beled weyn, dadku waa 100 malyan iyo wax ka badan. Marka weynidaasu wanaagna waa leedahay, xumaanna waa leedahay. Wanaag waa leedahay, waa suuq weyn, oo suuqa weyn waxaa laga helaa waxyaalo badan oo aan ka suuro gelin suuq yar. Laakiinse mushkiladoodu waxay noqotay ugu weyni waa dad kala duwan. Sida Singapore homogeneous ma aha. Waxay leeyihiin jinsiyo, anugu odhan maayo qabiil, waa jinsiyo kala duwan. Waxay leeyihiin Yuruba, waxay leeyihiin Ibo, waxay leeyihiin Fulani, waxay leeyihiin Hausa. Hausa iyo Fulani waa isku af, isku dhow yahay. Yuruba waa af gooniya, Ibo waa af gooniya, mid waliba waa jinsi gooniya. Wax Nigeria la yidhaahaa Ingiriiska ka hor ma jirin. Wax isu keenaya waa yaryahay, qowmiyada kama dhaxayso. Sida nasiib aynu u leenahay inagu may laha. Inagu nasiib waxaynu ku leenahay jinsiyaddii baynu isku midna, afkii baynu isku midna, diintii baynu isku midna. Marka nasiib darro sideedaba Nigeria iyadoo aan betrool iyo gaas la helin waa dal hodan ah beeraha. Roobku waa badiya, meeshay ku yaaliin waa kaymo badan buu leeyahay. Qaar desert waa jira, semi desert waa jira, laakiinse inta badan waa dad hodan ahaa beeraha. Iyagoo hodan yaa waxay heleen batrool. Batroolkii saan u sheegay wuxuu noqon karaa balaayo ama nimco. Innaka qudheenna balaayo inagu noqon karaa ama nimco inagu noqon karaa. Haddaynu si fiican u maamullo wuxuu noqon karaa nimco. Haddaynu hello oo si xun u maamullo wuxuu noqon karaa balaayo. Nigeria ma ay xakamayn musuq maasuqi, way ku adkaatay inay xakamaan. Marka waa meelo badan, wax sira maaha. Niman badan oo madaxdooda ahaa badadooda waxaa lagu sheegay inay xisaabaad waaweyn dhigteen Switzerland. Inaanay calfanna waa dhici kartaa, laakiinse waddankii bay dhaawaceen. Waxaan kaloo la sheegin oo aadan ka arkayn jaraa'idka galbeedka in musuq maasuqa xadkaa la eg ay ka qayb galeen sharikado waaweyn oo galbeedka ah oo batroolka qoda, iyagoo dowladahooda ay wada og yihiin, laakiinse aanay ka hadlayn. Waxayse ka hadlayaan oo Afrika waa baaba oo Nigeria ugu weyneedo oo muxuu ahaa musuqmaasuq wax walba xeero. Waa dadka dad soo kacaya maaha oo Wax wada negative daydo. Marka calaamaadkaas aan kaa tuso.
Marka waxaan tusaale usoo qaadanay saddex wadan, saddex wadan oo Afrikaana iyo wadan ku yaala Asia. Saddexda wadan ee Afrikaankaana mid baa dabcan calaamad aad ka muujisay inaan lagu dayanin oo musuq maasuqiisa oo kale. Nigeria khayraad badan u lahaa darteed haddana wadan dadkiisa faqri yihiin. Waxaan rabaa inaan ku laabano maxay reer galbeedka iyo warbaahinahoodu inta badan uga dayrinayaan Africa, oo tusaalayaasha wanaagsan hadda bixinaysa sida Botswana iyo Mauritius iyo ay usoo qaadan waayeen.
Khadalow, taas waa fududahay. Isticmaalkii ma dhammaan. Markii uu baxay ama aynu u malaynay inuu baxayna ma bixin. Hadduu albaabka ka xidh, daaqaddu ka soo galay. Haddii daaqadda aad ka xidhana, wuxuu leeyahay qalab badan oo kale oo ka soo wareego oo ku arko waxaad samaynayso oo kaa faa'iidaysto. Marka micnihi waxa weeyaan waa siyaasaddii ahayd isticmaalku bay sii raacsantay. Waxa weeye inaa dadkaas muxuu ahaa inaanay soo kicin. Iyagu waxay arkeen adduunka in loo tartamaya. Marka waxay rabaa in maadaam ninka caddi uu 200 oo sano uu taagna, uu sarreeyey dhaqaale ahaan, military ahaan, ma raba in la soo gaadho.
Marka uu sii haya dadka.
In la soo gaadho ma raba.
Aan nimaadno Soomaaliya. Waxaa socda nidaam dowlad dhis tukubaya ama gurguranaya. Qorshaha hadda iminka labadii xukuumadda iska dambeeytan hadda joogtay tii ka horeysayba ay aada uga shaqeynayeen waa nidaamka la yidhahda deyn cafiska, oo laleeyahay barwaaqaa lagu gaarayaa, waddanka dhaqaalo ku yeelanaya dadka. Dabcan UN-ka ergada inoo joogta Soomaaliyana waad dabcan waad qayb baad ka tahay, waad caawisaa. Maxaad nooga sheegi kartaa nidaamkaas iyo waxa uu Soomaaliya u tari karaa xilligan iyo halka uu hadda maraya?
Waa jireen dalal fara badan oo soo koraya in laga faa'iidaystay oo markaa ay galbeedku ka faa'iidaysteen oo deyman ay geliyeen, deyman qaarkood aanay u baahnaynba. Taasuna waxay ka mid tahay siyaasadihii isticmaalku inuu sii socdo, waayo qof markaa deyn geliso waad xukumaysaa ama waxaad ku leedahay waxaad ku xukunto ama uu kaa hibaysto. Marka deynkan aniga laleeyahay cafis weeye, aniga shaki weyn bay igaga jira, waa is eegi doonaa. Anigu waxaan ogahay China deynka inagu lahayd ma odhan karo waa wada cafiday, laakiin deyn badan ba inaga cafiday. Waxaan ogahay dalalka Carabta oo deymanka aynu inagu haysano oo aynu gallay, waxa ugu deymanka badan waxa weeye waa Carabta. Dhowr jeer bay fadhiisteen, waxay yidhaheen Soomaaliya deymanka aanu ku lahay waa ka cafinay. Waxaan ay IMF-ta iyo World Bank ay wadaan marna maqli maysid Soomaaliya waxbaa laga cafi. Iyagu waxay rabaan deyntoodii ay inagu lahaayeen ilaa aynu siino inaan waxba cafiskaas uusan hirgelin. Marka waxaa taa kaga baxaya oo qura, IMF iyo World Bank waxay u baahan yihiin dad Soomaaliya oo iska dhicin kara oo fahmaya waxay wataan oo waayo arag u leh oo odhan kara taas ma yeeli karo, taa dan nooma aha, tan wakti dheer bay nagu qaadanaysaa, tan wax intaasay u baahan yihiin. Waxaan intaa ku raacinayaa hadalkaygii u hore, berigii hore aad iga qabatay, saddex nabar oo inagu yaala oo ina dhibaya yaa jira. Saddexdaa midna ma taaban, ogaan baana u taaban. Saddexda nabar waxa weeye dhibaatada iyo cudurku inagu hayo reerreerku ama 4.5. Ta labaad waxa weeye musuq maasuqu dhibaatada inagu hayo, musuq maasuqu dhibaatada inagu hayo.
Ta saddexaad waxa weeyaan xagga nabadgelyada ama xasil la'aanta say u saameynayso maamulka iyo horumarkaba. Saddexdaa maanta midna kama aan hadlin. Waa boociye waaweyn. Diyaar waxaan u ahay dadka dhallinyarada ah ama qurbaha joogeen ama qaraha joogeen inay in wixii anigu aan ka qabo inaan ama qoriin ku soo saara insha Allahu tacaala, ama iyadoo muxuu ahaa duuban.
Dhammaantood waa dhibaatooyin jira oo Soomaalidu ay xusaan, laakiin ilaa hadda lama hayo cid keenta xal looga gudbi karo. Maxaad adigu talo ahaan soo jeedin lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa taydii baa horaan ku noqonayaa. Rugol baa ku raggeeda, jiil baa soo baxa, jiil kalaa bedela, soomaad garan. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdii timaadda oo rabta inay wax qabato xagga siyaasadda ha ku noqoto SYL siyaasadeedii, qowmiyaddii Soomaalida hala raadsho, Soomaalinimadii hala raadsho, qayb qaybta hala dhamaato, 4x5 ha laga baxo, one vote, halkii qof walba inuu xaq u leeyahay doorashada, qof qof iyo votekaas inuu u dhacaa. Anu taasaan leeyahay. Ta labaadna waxaan leeyahay maamul la fahmi karo oo aan jaamacad iyo buugaag laga soo akhriyin oo ila soo maray yaa jira, waa maamulkii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, isagana dib ha loogu noqdo. Labadaasaan leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa dowlad kastoo timaada waxaan leeyahay waa in shaqadii aan kordhinaa. Horumar ama maamul aan aada loo shaqaynayn meel ina gaadhsiin maayo. Waxaa jira dhaqaaluhu waa laba qaybood. Qaybna waa qaybta gaarka ah oo dadweynuhu gooni u leeyahay, qaybna waa qaybta dadka ka dhexaysa oo dowladda ah. Badanaaba dadka ka shaqeeya waaxda gaarka ah waa ka shaqo badan yihiin dadka ka shaqeeya xubnaha dowladda. Anigu waxaan odhan lahaa labaduba shaqada hala kordhiyo. Waxaan odhan lahaa saacadaha dib ha loo eego, saacadihii halka aynu ka shaqeyno aan kordhino. Waa in qofkuba maalintii uu shaqayn karaa 10 saacadood ama 12 uu shaqayn karaa. Waxaan sheegayaa dalalka dhaqaalahoodu kobcay oo hore u maray marag haatana badanaaba waxay shaqeeyaan 40 saacadood qofkii weegii, maalintii waa 8 saacadood, Isniin ilaa Jimce. Heerka ay hadda joogaan weligoodba ay joogin. Anu waxaa odhan lahaa ugu yaraan 10 saacadood way la kordhiyaa maalintii, 10 saacadood way la shaqeeyaa. Inaku masalan Jimco qurayna fasaxna, marka waa 5 casho shaqadu. Ha la kordhiyo si qofku maalintii 14 saac, 12 saacadood inuu shaqeyn karo. Waana la eegi karaa oo dib baa loogu noqon, laga fiirsan karaa 3dii sane marka la joogaba, oo la odhan karaa war tallaabadaas tallaabo fiican ma ahayd, maxaa laga faa'iiday, maxaa laga faa'iiday, waa la kordhi karaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay saacadii la kordhi. Midda kale, saacadaha qura ma aha. Waxaa jira wax leeyahay work ethic. Work ethic waxa weeye niyadda aad shaqada u hayso, niyadda aad shaqada u hayso. Marka haddii maalintii aad 8 saacadood shaqaynayso oo aadan niyadda u hayn, maxaad soo saari kartaa? Haddii se aad niyad u hayso, niyaddana waxay ku tirsan tahay dabcan nidaamkii oo dhan, maamulkii oo dhan, in bani aadamka xuquuqdiisa la garanaya. Dad bani aadamku waa inuu yahaada xuquuq iyo mas'uuliyad. Dadka mushaharka la siinaya dhowrkii sannadoodba waa in dib loogu noqdaa, waa in lala socodsiiyaa sicir bararka. Haddii waxa kale waxaa dhacaysa sicir bararkii markii muxuu ahaa xukunkii militarigu joogay, inta mushaharkiina aan la kordhin, sicirkiina kor u kacay, dadkiina markaa ay waxba isla gaari waayeen. Dabeedna haddaa xafiis tagto oo hawl yar oo aad fudud aad tiraa ii sameeya, ama qofkii ma joogo oo shaqo kale raadsaday, ama wuxuu ku leeyahay dee waxaan kaa rabaa waxba qaadane Hawl fududayn, hawl fududayn. Marka halkaa waktiga aynu siinayno horumarka, wakti waxa wey ma ka fekeray, goormaynu ka fekeraa? Waa in la plan gareeya horumarka, waa in la fuliyaa, waa in sanadkii marka la joogo haddana la eegaa, waa in dib haddana loo eegaa maxaa hagaagay, maxaan hagaagin. Marka waxa weeye waa inaan wakti siinaa. Inaku haddaynu isku sii jeedo oo Hiiraan waxaa ka dhacaya, Baraa waxaa ka dhacaya, meelo kale waxaa ka dhacaya, Sool waxaa ka dhacaya, haddaynu inagu isku sii jeedo, goormaynu wakti u helaynaa horumarka? Horumarka in laga fekero iyo in la fuliyo. Waxaan soo qaadayaa matal aan jeclahay inaan sheego. Matalkaas waxa weeyaan 1960kii eenu gobonadeeda helnay. Anugu markaa waxaan ku jiray sanadka u dambeeya baan ahaa jaamacaddii Leeds University in Yorkshire. Marka aniga takhasuskaygu weliga wuxuu ahaa, mawduucyo badan baan qaadanaysa, laakiin majorka u weyn wuxuu ahaa horumarinta dhaqaalaha. Kalaaskaygu waxaa 32 oo ajnabi yar yahay, Ingiriis u badan. Marka 60kii baynu qaadanay. Markaynu 60kii qaadanay, yaa BBC-gu intay waddankii tagtay yay filimka soo qabteen. Filimka waxaa la yidhaha The Independent Desert, The Independent Desert.
Saxarey xorriyadda.
Haa, anugu markaa filimka ma arag. Nimankii aanu kalaas ku jiro Ingiriiska ahaa oo dee maalin walba aanu laga doodayo horumarka, Bakistan maxay hore u mari weyday, India muxuu ahaa horumarkeedu waa sidee, China horumarkeeda iyo ka Maraykanka kee fiican, wax wix alla wixii horumarku baanu yaa laga murmayaa. Maalin dambe u yimi aniga, markaasuu yidhi, "Axmed, haddaan hayaa," buu yidhi, "waxaad u hore u mari weydeen hayaan hayaa." Watalo markaasaa yaabaa, watalo muxuu arkay? Filimkiibuu soo daawaday, wuu arkay. Anu ma arag filimka. Filimkii waataan kuli Xamar bay yimaadeen, meelahaan Xamar ka fogeyn bay yimaadeen, waxay ka soo qabteen waddanka oo dhan ma ay tegin. Waad aragtaa inaanay niman ay dhab ka tahay maahay inay ogaadaan waddankaasu muxuu leeyahay rajo, meeluhu ku xun yahay waa xaggee, meeluhu ku fiican yahay waa xaggee. Maxay serious kama ahayn, just inay uun meeshii tagaan. Marka meelo badan ma ay tegin. Waxay tageen Afgooye. Afgooye markay tageen bay waxay tageen, waxay la kulmeen waktigii istunka. Sida la ogyahay, Soomaalida oo dhan ma wada taqaana istunka, kama war hayso. Meesha Afgooye mar buu ka dhacaa, halkiina sanad buu ka dhacaa. Waddanka Soomaaliya meel kale uu ka dhaco istunkaas ma jiro aan ahayn Afgooye. Iyadana wuxuu ka dhacaa
Sanadkii mar.
Sanadkii mar, waana la yaqaana. Filimkii ayay meeshiis waxeen, waxay siiyeen wakti siyaada oo ciidda ka badan iyay siiyeen. Marka muxuu marka dibadda loo geeyo oo la geeyey, muxuu ahaa, Maraykan, Ingiriis oo kale, wiilku wuxuu daawaday filimkii, mise filimka bartamihiisaba inta badan waa la isgaraacaya. Markaasi warana hadda waxaan ogaaday buu Axmed, waxa hore u mari weydeen, dee intaa waa dagaalamaysaan. Oo maxaad aragtay? Dee waxaan arkay meeshaas oo ay isdilayaan. War waa istun, maalintiina sanadkii mar buu dhacaa. Laakiinse xag waxbaa ka jiro oo dee ma ogtahay inta aynu is haysanno, haddaad ka soo bilowda ilaa maalintii muxuu ahaa Carta laga yimi, inta prime minister waqti inaga lumay, madaxweyne iyo prime minister ay haysteen, inta meel kale laysku haysto, markaas inta gobolladu ay isku haystaan, muranka laysku haystaa ma aha mabaadi, ma aha qolana waxay rabtaa capitalism, qolana socialism, ma aha qola waxay rabtaa war af kalaanu leenahay, af kalena, ama qola waxay rabtaa Shiica, qolana waa Ahli Sunna. Wixii waxay noqdeen akhritaanka marka lasii eego waa ciriqi reereerkii 4.5. Marka Cibradda halkaa ku jirtaa waxaa weeye, horumarku iska iman maayo. Ma jira dariiq fudud oo maamula oo maamulkaas ku gaadhsiinayo horumarka. Horumarku waa dheeryahay, waqti dheer buu qaadanaya, dad baa iska daba imanaya. Waxa weeyaan, waxa ugu weyn waxa weeye in dowladdii timaadaaba dowladdii kale inay wax kusii kordhisaa, tii timaadaaba tii hore inay wax kordhisaa, inay kordhisaa. Taas weeyay ku jirtaa cibradu. Marka waxaan kaloo ku talinayaa, waxaa jiri jiray wax la yidhaaho Somalia Institute of Administration and Management. Anugu waxaan odhan lahaa institute-ka ha la soo cesho, ha la ballaariyo, ha lagu daro Somalia Institute of Management and Technology. Technology ha lagu daro. Dadku waxay u baahan yihiin training, in wax la baraa. Marka qof meel shaqo lagu magacaabo, waa in la hubsadaa qofkaas shaqadaa lagu magacaabay inuu yaqaano. Haddaan aqoon, waa in la baraa. Dadkuna waa laba: waxaa jira dad waxba la bari kara iyo dad wax baran kara. Training. Waxaan odhan karaa oo kale, institute-ka wuxuu leeyahay waayo arag. Waddanka leeyahay Namibia, markii goornimadii ay caddaatay inay helayaan oo South Africa helayaan, Qaramada Midoobay waxay u samaysay mashruuc deg deg ah. Institute weyn baa laga sameeyey Zambia oo la yidhi waxay noqonayaan dowlad Namibia. Dadkii wadi lahaa from secretary to director waa in la train gareeyaa. Anuu 3 sana joogay Zambia, annaga director shuqul kuma aanan lahayn. Nin Namibia ka yimi baa director loo dhiibay, laakiin UN ka finance garan jiray. Institutekaas wuxuu sameeyey, wuxuu train gareeyey ama waxbaray secretary ilaa director. Maalintii gobonnimada ay heleen, intaasoo secretary, intaasoo nurse, intaasoo macallimiin, intaasoo director, ya at least wax dad shaqadii garanaya. Marka saasaa hore loogu baraa.
Aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Axmed Botan Dhakaar oo maanta qeyb kale aan kaga wareysananay waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa uu leeyahay arrimaha maamulka iyo dowladda iyo dowladnimada iyo horumarinta dhaqaalaha intaba. Aad baa umahadsantahay, Axmed. Insha Allah mar kale iyo qeybo kale oo muhiim aynu isugu imaan doono haddii lahayd.
Sharaf bay ii tahay, diyaarna waa u ahay, insha Allah, dadka dhallinyarada ah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.